الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaan rabnaa barnaamij ku saabsan tasxiixu tilaawati alqur'aani alkariim inaan in sha Allahu bilowno. Waxa la tasxiixinaya ma ahan qur'aankii. Alxamdu lilah, Ilaahay baa qur-aanka soo dejiyey. Nebi Maxamed baa Ilaahay, Jibriil buu Ilaahay usoo dhiibay subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey. Laakiin waxa la tasxiixinaya waxay tahay tilaawadii iyo qur-aankii akhrintiisii. Saan wada ognahay, qur-aanka qurxintiisa iyo sixitaankiisa laba jaanib ayuu ka imaanaya. Labada jaanib waa maxay? Waa jaanibna waa nadarigii, oo ah in aad u barato qur-aankii sixitaankiisii cilmiyan inaad u barato. Oo tusaale maxaa ka ah? In lagu yidhaahda meeshaan maxaa ku jira, idhaar maa ku jira, idqaam maa ku jira, sidaa inaad u barato, iyo muduudii iyo wixii inaad barato, iyo in qawaacidkii aimada ay dejiyeen aada u barato, aada ugu dhawaaqdo sida saxda aheeday oo Nabi Maxamed sal alla alay wasalam Jibriil uu ugu soo u baray. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala tilaawadii akhrinta qur-aanka la akrinaya in aan mataqaanahay tasxiixeedii aan duubno xalqadeeda koowaad. Tajwiidkaasaan wada ognahay baan idin sharxay, laba ayuu ka kooban yahay: altajwiid alnadari iyo altajwiid alcamali. Tajwiid alnadari waa maxay? Saan soo sheegnay, waxaa weyaan tajwiid alnadari in qawaaciddii iyo axkaamtii aada u barato si cilmiyan ah. Kutub badan ayaan laga qoray nadarigaasi oo aimada ay ka qoreen, jazaahum Allahu khayran. Waxaa ka mid ah kutubta lagu qoray oo ugu hooseeya Taysiiru Axkaami Tajwiid. Taysiiru Axkaami Tajwiid inuu qofka bartaahi waa laga maarmaan, lianna waa cilmigii nadariga ayuu ka hadlaya. Tajwiidkana sida culamada noo sheegeen, jazaahum Allahu khayran, wuxuu leeyahay afar rugni, afar tiir oo asaasi ah oo qofka in uu marka hore barto laga rabo, oo markuu bilaabahayo qur-aanka sixitaankiisa inuu ka bilaabo la rabo ayaa jirta. Afartaas rugni waxay yihiin: macrifatu makhaarij alxuruuf, xuruufta meelaha ay ka soo baxdo qofku waa inuu bartaahi. Ninka la yidhaaha Maxamed Almaxmuud Annajaar almashhuur biAbi Rima ee qoray Hidaayat Lmustafiidka, kitaabka la yidhaha qoray, wuxuu yihi muqadimada markuu ka hadlayey: wa kaana min ahami ma yubtadau bihi tajwiidu xuruufihi wa taxsiinu alfaadihi. Waxa ugu horeeya iyo kalaamka Ilaahay akhrintiisa sixidiisa, sixitaankeeda laga bilaabaahi ama lagu bilaabo, waxa ugu horeeya lagu bilaabo qur-aanka tilaawadiisa in la saxaahi waxa weeyaan uu yihi in xuruuftii la qurxiyo, ereyadiina la wanaajiyo. Cali bnu Abi Aalib raxmatullahi, Cali bnu Abi Aalib radi Allahu canhu ardaah, markii la weydiiyey tartiil maxaa la yidhaha, markii la weydiiyey wuxuu ku jawaabay: tajwiidu xuruufihi wa macrifatu wuquufihi, ama tajwiid alxuruuf wa macrifatu lwuquuf. Tartiil waxaa laga wadaa, uu yihi, xuruuftii oo la qurxiyo iyo meelaha lagu istaagayo oo la barto. Marka arkaanu tajwiid, rugniga koowaadi waxa weeyaan macrifatu lmakhaarij. Xaraf walbaba meel uu ka soo baxuu leeyahay, meesha uu ka soo baxaahi in la barto oo aad dhihi karto xarafkan xibin hebel uu ka soo baxaa, meel hebel uu ka soo baxaa aad dhihi karto, waa rugniga koowaad. Rugniga labaad waxa weeyaan oo uu leeyahay tajwiidka wa macrifatu sifaatihi, wa macrifatu sifaati alxuruufi. Macnaha waa in xuruufaha markii ay ka soo baxayaan, maxaa idhahay, makhrajka meesha ay ka soo baxayaan booskooda qaab ay uga soo baxayaan ayaa jira. Qaar nafaska waa uu la soconayaa oo neeftii way la soconaysaa, qaar neeftaa laga xirayaa, qaar sawdkaa loo furayaa oo dhawaaqaya iyo codkiyaa loo furayaa, qaar cod yaraa lala socodsiinayaa, qaar codkii oo dhan baa laga xirayaa, qaar carabka qeybta dambe ayaa sare noqonaysa, qaar carabka qeybtiisa hore ayaa sare noqonaysa. Sidaas weye. Marka sifaadkiina in la bartahay waa rugniga labaad ee tajwiidka uu leeyahay. Rugniga saddexaad ee tajwiidka uu leeyahay waxaa weeyaan Macrifatu maa yatajadadu laha min alaxkaami cinda tarkiibi alxuruuf. Xuruuftii markii lisa saaro, waxa cusboonaanayo oo axkaamta oo ka dhalanayo, oo idhaarkii iyo idqaamkii iyo muduudii iyo iqlaabkii iyo ikfihii iyo ka dhalanayo, waa inuu qofka barto. Rugnigaas saddexaad ayaa ah mataqaanaa tajwiidka mucdamkiisa. Rugnigaas saddexaad ayuu soo hoosgalahaya, oo kutubta inta badan markay ka hadlaayeen tajwiidka nadariga ah, rugnigaas saddexaad ayaa badanaa laga hadlaa. Kuwa kale waa makhaarijta iyo sifaatku iska kooban yihiin. Rugniga ugu dambeeya ee afaraad, culamada qaarna ay ka dhigaan laba laba rugni ay ka kala tiriyaan oo shan rugni ay dhahaan, waxaa weeyaan riyaadat allisaani walmudaawamatu caleyh. Haddii aad makhaarijtii soo baratay, sifaatkiina aad soo baratay, axkaamtii ka dhalanaysa xuruuftii markay darsaan ama lisa saarana aada baratay, waa in in badan aad ku celcelisaa, in badan waa inaad ku celcelisaa wixii aad soo baratay. Maraakiista hadda qur'aaniga lagu qur'aanka lagu barto, rag ayaa jirta ee ka yimiday meelaha Muqdisho ka fog. Nin ka mid ah wuxuu sameeyaa, sida naloo xaqiijiyey, laba xaraf ama saddex xaraf u qaadanaya, markaasaa wuxuu ku celcelinayaa in ka badan 200 oo mar. Qof marka 200 oo mar ku celceliyey makhaarijtii iyo sifaadkii iyo axkaamtii kalena bartay, waxaan u malaynayaa iyo qof saddex mar iyo laba mar ku celiyay inaysan marnaba isku mid noqonayn. Rugnigaas afaraad marka waxaa weeyaan riyaadat allisaan walmudaawamatu caleyh, carabkii in lagu leeliyo, lagu celceliyo kelimadii, lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo si ula qabsado. Markaad ku celcelinaysidna waa in xarafkii makhrajkiisana aad taqaan, sifadiisana aad taqaan. Rugnigaas afaraad ayaa mid shanaad laga sii dhalayaa, oo ah cidda arrinkaas oo dhan kuu samaynaysa oo tajwiidkii aad ka qaadanayso, qur-aankii ku baraysana, waa cid arrinkaasi aada u taqaan waa inay tahay, oo shuyuuq fiican waa inaad ka qaadataa. Oo waxay dhahaan rugniga shanaad waxay ka dhigaan alakhdu can afwaahi mashaayikh almutqiniin, in laga qaato cilmigii tajwiidka shuyuukhda afafkooda ee cilmigaas sugaya ayaa rugniga shanaad culimada ay ka dhigaan. Marka arkaanu tajwiid culimada qeyb ka mid ahna waxay ka dhigaan afar, qeyb ka mid ahna waxay ka dhigaan shan. Midka ugu badan aan raacno. Kow, waxaan leenahay arkaanu tajwiid waa macrifatu makhaariji alxuruufi, xuruufta meelaha ay ka soo baxaan oo la barto. Rugniga labaad waxaa weeyaan waa macrifatu sifaati alxuruufi, xuruufta tilmaamaheedii oo la barto. Rugniga saddexaad waxaa weeyaan macrifatu maa yatajadadu laha min alaxkaami cinda tarkiibi alxuruuf, waxa cusboonaanayo oo xuruuftii u cusboonaanayo oo axkaam ah marka ay xuruuftii lisa saaro ama ay dersaanna in uu qofka barto waa laga maarmaan. Rugniga saddex afaraadi waxa weeyaan riyaadat allisaani walmudaawamatu caleyh, wixii aad soo baratay in carabkana ku leyliso, ku celceliso, oo aad mataqaanay carabka aad mar walba ku tababartaahi waa laga maarmaan. Rugniga shanaad marka waxaa weeyaan intaasoo dhan cidda aad ka qaadanaysahay iska babowsi iyo kitaab aad waxa ka marmarsatay inaysan noqon, ee aad ka qaadato cilmigii shuyuukhda mutqiniinta ah oo sugaya tajwiidkii afafkooda inaad ka qaadato. Cilmigan tajwiidka marka wuxuu u baahan yahay mushaafaha, faruurya fiirsi, sida loogu dhawaaqayo waa inaad sheekh mutqin aad ka fiirsato. Rugniga shanaad marka wuxuu noqonayaa alakhdu can afwaahi mashaayiq almutqiniin. Almuhim, marka arkaantaa shanta ah ayaa la rabaa qofka in uu noqdo jadwalka uu ku soconayo markii uu rabo inuu qur-aankiisa uu saxo. Kow, macrifatu makhaarij alxuruuf. Labo, macrifatu sifaat alxuruuf. Saddex, macrifatu maa yatajadadu laha min alaxkaami cinda tarkiibi alxuruuf. Afar, riyaadat allisaani walmudaawamatu calayh. Shan, alakhdu can afwaahi shuyuuq almutqiniin. Xalqadaynii iyo muqadimadii aan oga hadlaynay tajwiidka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa in sha Allahu tacaala. Xalqadayna labaad ayaan kusii faahfaahin doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi waslm ajmaciin.